Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Xal Ah. Maalin kastoo ka mid ah bisha barakeysan aan ku qaadano su'aalaha aad idinka soo gudbisaan, islamarkaana aan ka bixino talooyinka aan isleenahay waa talooyin na anfacaya dhammaanteena. Maanta su'aasha aan qaadanayna waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay waa kan: sideen u joogteeyaa wax akhriska? Wax akhriska ayaan jeclahay, sidee ayaan u joogteeyaa, ayuu leeyahay. Wallaahi wabillaahi watallaahi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku dhaartay, waxa ugu muhiimsan nolosheeda iyo noloshaada anfacaya waa wax akhriska. Maskaxdaada waxa kobcinaya waa wax akhriska. Waxa guushana gaarsiinaya waa wax akhriska. Waxa ummaddeena ka dhigaya ummad ka horumarsan ummad kasta waa wax akhriska. Sababtoo ah markaan wax akhrino ayaan noolaanaynaa nolol badan. Hadda hal nolol bisaa nooshahay oo adiga maskaxdaada oo kaliya. Laa markaad wax akhrisid, fikrado badan iyo waxyaalo badan, ana buug kasta qof uu qoray waa fikradiisa iyo maskaxdiisa ku jiro. Laa markaad wax akhrinaysid, macnaheedu waxay tahay qof kale maskaxdiisa akhrisanaysaa. Lidaalika markaad maskaxdaada boqolaal buug aa gelisid, macnaheedu waxay tahay boqolaal fikrad, boqolaal nolol ayaa nooshahay. Walaalayaal, wax akhriskan ka dhigno wax dhaqan iyo caado inuu ah. Waxay qurxinaysaa waxay tahay, waxay kobcinaysaa waxay tahay noloshiina iyo guushiina, dhacdhacayna iyo khaladaadkiinana way yareynaysaa. Taa aan ka dhigan insha Allahu tacaala waa caado. Taa waa talada kuwaad. Dhammaan inta aan su'aasha i weydiinay, inta aan wax akhrinin, aan insha Allahu tacaala wadaagaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barkeeyo waqtiyadiin. Ilaahi subxaana wa tacaala na ka dhiga waqtiyo yacni nolosha iyo ummadda Soomaaliyeed u fiican. Allahuma aamiin. Taladeedu waxay tahay, walaalkaygiiyo, haddaa rabtid inaad wax akhrisid, wax akhriskan ay ku noqoto dhaqan iyo caado, iyo qof kasta u baahan in arrintaas oo kale dhaqan iyo caado u noqoto, aqri waxa aad xiiseyso muhiima ku ah. Qofba wax buu xiiseeyaa. Si ay dhaqan kugu noqoto waxyaalaha adiga aad jeceshahay. Maxaa jeceshahay? Ma jeceelaa jeceshahay? Ma waxaa jeceshahay qisooyinka miyaa jeceshahay? Ma waxaa jeceshahay buugta cilmiga ka sheekeeya miyaa jeceshahay? Maxaa jeceshahay? Buwaagta balooni ka sheekeeya maa jeceshahay? Wax kasta noqoto. Xitaa waalidiinta tan aan kula talina ilmahooda hadday rabaan inay wax akhriska ay baraan, in waxyaalaha ay jecel yihiin ama xitaa filmaanta ka dhigay wix la mid ah u akhriya, muhiimadna u leh. Lanna wax akhriska buwaagta laga qoray, xitaa qisooyin ha noqoto, wixii ha noqoto, muhiimad baa ku dhex jiro. Muhiimadaas ilmaha maskaxdooda bay ku bixinaysaa. Taa waa number 1. Yani qofka raba inuu wax akhriyo isla markaa dhaqan ay u noqoto caado wax akhriska. Labaad waxay tahay la saaxiib dad wax akhriska jecel kuguna dhiirigelinaya. Ha dad waa dadka asxaabta wanaagsan oo wax akhriska jecel ama iskoolaadka iyo waxbarashada. Yacni aysan iskoolaadka maanta marka laga dhigo buug xoor ha naqanin, may nolosha oo dhan baa u baahan tahay wax akhriska, liannahu maskaxdaada kobceeda yani waxay ka mid tahay waxyaalaha adiga yani fikirkaaga hagaajinayo. Nolosha maalin kasta wax cusub baa arkaysa, maalin kasta waxyaalo badan baa la kulmaysa, waxyaalo badan oo loo baahan inaad sii ogaatid ayaa la kulmaysaa. Hadda wax akhriska badisid, waxay keenaysaa waxay tahay maskaxdaada inay furmato. Lidaalika asxaabta wanaagsan oo fiican oo buwaagta la saaxiiba, buwaagta sida mobilka oo kale jeebka ugu jiro, isla markaana mobilka ku degsada buwaagta wax la mid ahne la saaxiib. Waxay kaa caawinayaan, way ku dhiirgelinayaan. Ayaga weydii buwaagta ay akhrisadaan iyo wix la mid ah. Xitaa YouTube janaalada ama Facebookyada dadka buwaagta ka sheekeeya ama akhris ka sheekeeya, dadkaas xitaa follow dheh oo la saaxiib. Yani dhiirgelin ayaga way u tahay, adigana dhiirgelin bay kuu tahay insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa taala ku xifdiyo. Saddexaad waxay tahay, qasab ma aha inaad buug bilowdid inaad buug dhamaysid, qasab ma ahan. Sababta maxay tahay? Buwaagta qaarkood waxaa lagu talagalay in yani qaybta ugu muhiimsan taladaada aa ka qaadatid. Buwaagta qaarkoodna waa sheeko bilow ilaa dhammaad leh, loo baahan yahay inaad bilow ka bilow ilaa dhammaad aa ku ekeysiisid. Laakiin buwaag waxaa jirto oo waxyaalo caadi ka hadlayso ama cilmi ka hadlayso ama aqoon guud ka hadlayso. Qasab ma ana buug bilow ilaa dhammaad aa akhrismay. Xitaa qaybta adiga kuu muhiimsan aa is leedahay markaad fiirisid waxyaalaha uu ka kooban yahay, hordhaca aa fiirisid, wix la mid ah, waxaa arkaysaa waxyaalaha uu ka kooban yahay buug, ciwaanada, wix la mid ah. Kadib waxaa arkaysaa wixii adiga kuu fiican.
Akhri, fiiri wixii kuu fiican, qaybtaas ka qaado. Haysdhin adiga ma fiicnid, caajisa tamay. Qof kasta waa sidaas, dhakhaatiirta waa sidaas, profesorada waa sidaas. Qof ma jira maanta buwaag kasto bilo la dhammaad akhriya, sababta maba awoodnabo. Laakiin waxaa awoodna waxay tahay waxa kuu muhiimsan, maskaxdaada u muhiimsan, adigaa jecesha inaad ka qaadatid. Taana waxay keenaysaa waxay tahay inaad joogteysid. Aan isleeyahay talada saddexaad. Afraad waxay tahay yeelo hadaf. Hadaf yeelo, naftaada u sheeg in isbuucii, bishii, sanadkii aa leedahay hadafyo aa wax ku akhrinaysid, sababtoo ah qof markuu hadafyo leeyahay qiimi u yeeshanaysa wax akhriska. Inaad dhahi karta aniga bishii halaasa wax akhriya, wax lamid ah. Taana waxay keenaysaa in aad wax badan akhrisid. Iyo talada shanaad waxay tahay waxyaalaha aa akhrisay faafi, fikradaha cusub faafi, dadka la wadaag. Ma aan waxa akhrisay bis adina kuu koobnaatamay. Markaad faafisid, dadka way kugu dhiirgelinayaan fikradaha qaarkood. Ummad markaad u sheegtid ama aad ku dhiirgelis, ayaga xitaa yani way ku aqbalayaan. Waxa ayaad dareemaysaa in cilmi iyo aqoon iyo waxayna kuu kordheen. Taana waxay keenaysaa waxay wax kastoo wanaagsan. Talo waxaa jirto dhakhaatiirta ay ku daraan qofka rabo inuu wax akhriska caado u noqoto: cuntooyin caafimaad leh qaado iyo sportiska. Maskaxda iyo jirkaaga waxay u keenaysaa waxay tahay qof fresh inuu noqdo. Markastoo fresh aa noqotidne, maskaxda waxay aqbalaysaa wax kastoo wanaagsan ama dhaqan kasta oo wanaagsan way aqbalaysaa. Ilaahi subxaana wa tacala noloshana ka dhigo nolol wax akhris leh, sababta waxaa nahay ummad lagu soo dejiyey aayadooda iyo suuradda ugu horey qur'aankooda ku bilaawdo "Iqra bismi rabbika aladii khalaq".